Asalaamu calaykum. Maanta waxaan kaaga jawaabayaa su'aal dadka intooda badan ay soo weydiiyaan oo la xiriirta "Why do we fear success?" Maxaan uga cabsanaa guusha? So su-aasha exactly sidaas uma qorno dadka saas ay weydiiyaan, balse su-aasha lay weydiiyo waxa weeye: maxaa niyo mar kastaba intaan anigu hadaf samaysto ama goal aan samaysto, haddana anigii u burburiyaa goalka anigu aan samaystay? Ama su-aasha waxay igu timaadaa: niyo maxaan mar kastaba wahsi iyo caajis iyo dib u dhigasho iyo waxyaabahaas niyo baan ku falanaha, waxyaabahaasaa nafta ii keenay? Maantaan hadaf qoranaya, isla anigiiba hadafka burburinaya. Maxaa iga khaldan? Su-aashu qaabkaas ay igu timaadaa. Ama qofaa wuxuu ku weydiinayaa: niyow waxbaan project waan bilaabaya ama mashruuc waan bilaabayaa, projectiga ama mashruuca markuu u dhow yahay guushii, guul markuu u dhow yahay baan anigii burburinaya. Qaabkee u burburinaysa haddaa weydiisana, wuxuu kugu leeyahay: ni waxaan bilaabaya inaan shaqooyinkii leesoo diray dib u dhigto, ama aan excuse, cudurdaar fara badan aan sameeyo. Okay, cudurdaar fara badan aan sameeyo, ama maskaxdeeda gudaheeda waxay ii bilaabaysaa inay ii dhisto shaqadan shaqo ka fiican in ay jirto, isla shaqadii baan anigu ka baxaya ama projectigii waan joojinaya. Ama qofka wax dhici karta jaamacadda inuu dhamaynaya, daqiiqada ugu dambeyso jaamacaddii ka baxaya. So su-aashu wax weeyaan: maxaan waxaasoo dhan u sameynaya? Jawaabta anigu markastaan bixiya waxa weeye because waxaad ka baqaysaa wax weeye guusha ayaad ka cabsanaysaa. So qofka hadduusan cilmi nafsiga wax badan uusan ka garanayn, su-aasha waxaa dhici karta jawaabta marka anigu aan siiyo inuu yaro ku wareero. So maanta waxaan ku siinayaa qaab cilmiyeysan ayaan kugu sharaxaya. Waxaan aaminsanahay marka muuqaalkan aad dhamaysatid in fahankaagu uu kor u qaadi doono insha Allah, oo aad si dhaba u fahmi doontid maxaad adigu caajiska iyo wahsiga iyo dhammaan waxyaabahan oo dhan xagga ayay kaaga imaanayaan, oo adigu markastaba wixii ku wanaagsan aad u burburinaysaa. So waxaan ka bilaabanaa wax weye, markasta waad aragteen anigu ka hadlo xilliga caruurnimada iyo qofku qaabka usoo barbaaray iyo saameynta ay ku leedahay. So xilliga caruurnimada adigu cid baa ku barbaarinaysa, waalid wey. Sandhaana qofkan gacanta kugu hayay waa qof hee, qof waalida. So waxyaabihii adiga lagugu barbaariyay waa maxay? Oo caqligaaga baadinka ama caqligaaga dambe uu fahmayo markastaba lagu sheegi jiro waa maxay? Ka fogow, ka fogow, ama dabkaa lagu dhaho ama wax kastaa lagu sheego, kelmadda ka fogow waa kelmadda ugu badan aad maqli jirta, sheega ka fogow. So wax kastoo adiga khatar ku ah waxaa lagu bara wax weeye amnigaagu wuxuu ku jiraa inaad sheygaas ka fogaatid. So maxaan baranay? Caqligaagu muxuu bartay? Rule number one baan leenahay. Ruleka ugu weyn uu raacayo waa maxay? Amnigaagu, amni wuxuu ku jiraa fogow, inaad sheygaas ka fogaatid, inaad sheygaa ka fogaatid ayuu amnigaagu ku jiraa. Okay, inta waa fahnay, sax? Beautiful. So ruleka labaad uu raaca waxa weeyaan waxyaaba caqligaagu uu yaqaano baa jira uu raacayo markastaba ilaalinayo. Sheygaas waxa weeye wax kastoo unknown ah, wax kastoo aan la aqoon, wax kastoo aan la aqoon waa danger ama waa khatar. Haddaan anigu sheyga aqooni waa khatar. Tusaale kale, caawa haddii aan kuu dhaho magaalo iyadoo 6 saac 7 saac baan la marayo, xaafad aad taqaanid baan isu raacayna haddaan kuu dhaho, yes, waxay leedahay caadi wey, dhiman loo israaci karnaa xaafadda. Laakiin meel aadan aqoon haddaan kaala iraac kugu dhaho, waad ka baqaysaa. Haddii aad tagtay dad cusub aadan aqoon aad dhex geshid, waad ka cabsanaysaa. Laga yaaba dadka inay dadka dunida ugu wanaagsan, because wax kastoo anagu aanan aqoon micnaheedu waxa weeye khatar weeye. Haddii habeenbarkii guriga xoog loo soo gargaraaco aad tirahd yaa weeye, oo qof aad taqaanid uu yahay, oh, waad degaysaa isla markiiba, because qofka waa qof aadan garanaysid. Laakiin haddii habeenbarkii intii laguu soo gargaraaco oo qof aadan aqoon kugu dhaho waa aniga ama waa Axmed ama waa Farxiyo, laakiin aadan garanayn Axmed iyo Farxiyo, waad naxaysaa, waad walaysaa, because qofkaas maaha qof aad taqaanid. So wax kastoo anigu aanan aqoon micnaheedu wax weeye waa khatar. Maxaan dhahnay? Wax kastoo khatarana qaabkee ayaa amni lagu helaa? In sheygaas laga fogaado. So amnigeeduna wuxuu ku jirnaa in wixii khatara aan ka fogaano. So ruleka waa ruleka caqligaagu uu raacayo. Inta waa fahantay? Beautiful. Hadda aan fiirino marka. Hadda waad soo weynaatay, qof weyn baa tahay. Yes, dabcan waxaan ka garanaynaa suudka qabtidii sidaa u labisanta. Beautiful, so qurux badan weeyaan. So hadda waxaad rabtaa inaad hadaf adigu aad leedahay ama goal inaad gaartaa rabtaa, goal inaad gaartaa rabtaa. So saas waxa weye, goalkan miyaa naqaanaa? Maxaan naqaanaa? Maxaan isweydiinaa? Waa maxay waxaan goalka ka naqaano? Goalkan ma naqaanaa natiijada? Natiijada uu keenayo goalkan miyaa naqaanaa? Waa maya. Isbedelka uu keenayo, isbedelka uu keenayo miyaa naqaanaa? Waa maya. Nothing. Wax hadafkaas uu ka imaanayo oo natiija ma naqaano. Yes, waxyaabo fara badan anagu aan sawiranay oo qurux badan inuu keenayo waa ognahay, balse goalku waxa weeye wax aanan anagu aqoon. Maxaan dhahnay? Wax kastoo unknown ahna, wax kastoo unknownna muxuu anaga nagu yahay? Danger ama khatar buu nagu yahay.
So hadduu shaygu khatar yahay, caqligaagu muxuu bartay? Caqligaagu wuxuu bartay wax way caqligaaga baadinka ka fogow. Waana kan caqligaaga baadinka ahaa oo gacanta ku haya oo dib kuu celinaya ama kaa hor istaagaya shaygii. Waana exactly waxaan mar kastaba adigu aad dareentid. Caawaad go'aansanaysaa inaad wax badan xaqiijisid, subaxdii baad soo kacaysaa, caajis baa ku haya. Mashruuc baa ku imaanaya, rabtaa inaad bilowdid, walwal baa lagugu furaya, ama dhibaatada dhacdaa, ama waxay dhacdaa, ama waxay saan dhacdaa, cabsi baa lagugu abuuraya adigoo dhan. Gym baa inaad bilowda rabtaa, markaasaa leeda bil asbuuca dambaa is register gareynaya, maalinta ku xigtaa is register gareynaya, hal bil iisug, bishaan hawle iyo badan baa yaala, dib u dhigashaa samaynaysaa. Mashruuc baad haysaa si qurux badan, xilligaad dhiibi lahayd baa la gaaray. Saad ula sugaysid maalin maalin ka dambeysa ula sugaysid, waqtigii baa dhammaanaya, waad ku fashilmaysaa. So dhammaan waxaasoo dhan, su-aasha meesha taala waxa weeye: yaa kuu diidan ama cid baa kuu diidan inaad mashruuca dhiibtid, inaad hadafkan qabatid, inaad hawsha iyo wixii ku yaala aad samaysid, inaad subaxdii kacdid oo aad tirahdid wixii aan samaynayay, cunadii wanaagsanada aan cunaya? Yaa kuu diidan? Ma wax loo jeeda miyaa jira oo kuu diidan? Jawaabtu waa maya, wax loo jeeda oo kuu diidan ma jiraan, balse gacan aanan loo jeedin oo qarsoon baa waxaad dareemaysaa inay adiga ku hayso. Gacanta waa qaybte? Waa gacanta, waa caqligaaga dambe wey. Waa qayb adiga kaa mid ah oo diidan ama shaygan adigu aad hadafka quruxda badan aad arkaysid, indhahaaga quruxda ay u arkaan, gacantani waxay u aragtaa inuu yahay danger ama khatar inuu yahay bay u aragtaa. Beautiful, inta waa fahanay. So tartiib baan kuu kala yaryaraynaya saad u fahantid. So maxaa dhacaya marka? Maadaama gacantan adiga kaa mid ah ay u aragto shayga inay khatar yahay, waxaad bilaabaysaa marka waxa loo yaqaano self sabotage, inay shaygii hadda burburiso. Waana sabab waxa inta badan adigu aad dareentid wixii. Yes, indhahaaga way ku qurux badan yihiin, adiga maskaxdaada ka samaysanaysaa, laakiin qayb adiga kaa mid ah, lugtaadii baa shaygii burburinaysa, way burburinaysaa shaygii. Maxaan kugu dhahay? Qayb adiga kaa mid ah burburinaysa. So self sabotageku micnaheedu maaha inaad adigu lazy tahay, micnaheedu maaha inaad doqon tahay. It's just conflict wey, waa khilaaf adiga qayb adiga kaa mid ah, qayb adiga kaa mid ah oo shaygii rabta iyo qayb adiga kaa mid ah oo shayga ugu arkaysa inuu yahay danger ama khatar u arkaysa. So dibudhigashadu iyo wahsiga iyo caajiska iyo shayga inaad dib u dhigtid ama shayga aad qaban weydid ama cabsi iyo walwal kugu abuurmo waa just conflict wey, waa khilaaf, khilaaf wey adiga gudahaaga ka jira, qaybaha kala duwan adiga kaa mid ah oo loo yaqaano inner parts, qaybaha inner parts, qaybahaas kala duwan adiga kaa mid ah. So qaybahan saddex baa u kala saarnaa. Waxaan uga hadalnay stageka koowaad ama marxaladda koowaad ee lixda marxaladood ee barashada nafsadda, lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Haddana bishan gudaheeda Ramadaan lagu jiro, haddii aad kasoo chance u heshay bishan Ramadaan uu videogan kusoo gaaray, chance baa leedahay oo waxaa jira discount weyn oo abaalmarina. Linkiga ama waxaan ku hoos dhigaya insha Allah commentiga koowaad ama descriptionka ku dhigaya. So inner parts waa maxay? Inner partska waxaan u kala saarnaa anagu saddex: kuwa loo yaqaano managers, inta badan adiga maamulka ku haya; kuwa loo yaqaano firefighters, oo maantana debdemisa, waana qaybtan shayga khatarta u arkayso burburinaysa; iyo kuwa loo yaqaano exiles, oo adiga la cayriyey, waa qayb adiga ka mid ah oo la cayriyey. Okay, so saddexda qaybood kala duwan, qaybtan firefighterska waa qaybta markastaba adiga khatar u arkaysa shaygan ku wanaagsana. Qaybtaas, qaybta managerna inta badan waa qaybta adiga riyada kuu sameynaysa. So labadan qaybood inta badan khilaaf dhici karta inuu dhexdooda ka jiro. Yes, ama manageryaal fara badan baa jira, maybe one manager, two manager, three manager baa jiri kara, oo markasta mid ka mid adiga maamulka ku haynayo oo adiga keenaya in shaygan la burburiyo. Muhiimaddu wax wey inaad fahantid inner parts qaybo kala duwan adigu aad ka kooban tahay baa jira. Caajiskan iyo wahsigan iyo dib u dhigashadan iyo walwalkan lagugu furayana maaha inaad lazy tahay, maaha inaad daciif tahay, maaha inaad stupid tahay, maaha inaad tahay qof aan damiir lahayn. Just waxa weeye khilaaf adiga gudahaada ka jira oo aadan xalin ayaa jira. Waa kasii soconnaa, soo ma fahmaysid? So hadda inner parts baa ku sheegay qaybo kala duwan inay jiraan. So qayb waxaa jirta loo yaqaano protector, waa qayb adiga ka mid ah oo adiga ku difaacaysa, waa qaybta adiga ka mid ahayd oo hadafkan aad rabtay inaad xaqiijisid khatarta u arkaysay. Waa intee la eg tahay? Fiiri, aad iyo aad bay u weyn tahay. Adiga intee la eg tahay? Adi intaanaa la eg tahay. Maybe intaan waxa waye waa qaybtii rabtay goalka, hadafka. Qaybtanna waa qaybta hadafka u arkaysay dangerka ama khatarta. Waxaan arkaysaa qaybta hadafka khatarta u arkaysa inay markastaba kaa xoog badnaanayso. Maanta mashruuc bilaabaysaa, beri adaa burburinaya. Hadafka ku yaala ma qabanaysa, caajis iyo wahsi iyo hurda iyo daal baa lagu urudaya iyo walwal iyo cabsi meel ay ka timaadaan la aqoon, because qaybtani Hadafkani khatar ayay u aragtaa. Qaybtaanna dadka intooda badan waxay kugu yidhaahdaan waa cadow adiga kugu jira, balse xaqiiqda cadow maaha. Waa qayb adiga kaa mid oo saaxiiba wanaagsan weeye. Waa qayb adiga ku jecel. Xaqiiqdii cadow iska daa inay ku tahay, waa qayb adiga jacayl iyo love zaa'ida ku qabta. Waa qayb adiga ku jecel. Okay, shaqadeeduna way fududahay inay adiga amni ku siiso, inay adiga nolol aad noolaatid. Shaqadeedu waxa wey in adiga lagu aqbalo mujtamaca dhexdiisa, aan lagaa dhex saarin mujtamaca, because inaad adiga cidlo lagu geeyo waa qayb ciqaab ka mid ah, waa qayb like xanuuna. Ma kula rabto qaybtan adiga. So qaybtani xaqiiqdii cadow ma ahan, cadow ha u arkin. Waa qayb adiga kaa midow aad iyo aad ku jecel. So cadow maaha, waa qayb adiga ku jecel. Intaas la fahanay. So tartiib ayaan kugu sharaxaya. Haddana waxaan ku fahansiinaya waxa weeye, qaybtani marka waan fahmay inay jeceshahay, laakiin maskaxdeeda gudaheeda inaan ku geliyaa rabaa. Qaybtan maskaxdeeda gudaheeda inaan ku geliyaa rabaa oo aad fahantid qaybtan adiga kaa mid ah sidee bay u fakaraysaa. So qaybtan qaybka u fakaraysaan kuu sheegaya. Qaybtan adiga kaa mid sida u fakaraysa waxa weeye in successka ama guusha ay u arkayso af libaax. So haddaa arki kartid meeshan oo kusoo dhaweynaya, af libaax baa u malaysaa. So successka iyo guushu qaybtan adiga kaa mida waxay u aragtaa in af libaax aad gelaysid, micnaha inaad khatar ku socotid ayay u aragtaa. So maskaxdeena gudaheeda qaybtaas adiga kaa mida sida u fakarayso haddaan fiirino, waxyaabaha ay isku dhudhufsanaysaan kuu sheegay iyo sida ay adduunka u fiirinayso, waxay ku leedahay unknown, waxaanan aqoon. So adigu waad sawiranaysaa, waxaa sawiranaysaa hadaf qurux badan iyo isbedelku noloshaada ku keeni lahaa waxyaabahaas, balse qaybtan qaab kale u fakarayn. Waxay is leedahay, okay, aan ku fahmo, waxaad ii sheegaysaa somaha waxaanan aqoon, because hadafka anigu ma aqaanin. Number 2, visibility isiinaya oo dadka hortooda isoo muujinaya, hadda dadka ku dhex jira mina i muujinaya oo banaanka i keenaya, isbedelna keenaya. Sheegaas ay wadaa soo maha? Sax leedahay, yes, oo waxaan aqoon oo noloshaan hadda anigu aan ku jirnay kuma qanacsani. Soo nolol ka duwan weeye. Yes, waa horumarka markaan sameyno, yes, dadka waa ka dhex duwanaanina, waa muuqanaynaa. Sidoo kalena yes, isbedel bay noo keenaysaa. Sidoo kale no, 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 anigu waxyaabahaas oo dhan dhibaata u aqaanaa iyo khatar iyo dhimashaan u aqaanaa, because isbedelku haddaan sheyga aqoon aniga agtayda khatar weeyaan, inaan dadka ka dhex baxana khatar weeye. Sidoo kalena isbedelka anigu meeshan taaganaa ku qanacsana khatar baan u arkaa. So dhammaan waxyaabahaas oo kale aniga agtayda dhimashay ka tahay, ma samaynayo. So waxaa arkaysaa qaybtaas in ay isla markiiba bilaabayso inay ku qayliso, stop, jooji sheygaan wadid, hadafkan jooji, ma dhaqaaqaysa, halkaasay kugu haynaysaa. Waana sababta isla markiiba ay ugu bilaabaysa qaybtan adiga kaa mid ah inay adiga ku hor istaagto oo gacantan aad u jeedid, gacantan adiga haddii ay ku qabato, gacantan sida gacantan ay ku hayso ay ku qabato, ay ku hor istaagto, because dhammaan waxyaabahan adigu aad sheegtay oo aad u arkaysid inay yihiin wax adiga ku wanaagsan, iyadoo dhimashay u aragtaa iyo khatar. Waxay u samaynaysana ma aha inay adiga nacayb ku qabto, cadow kugu tahay, may, way ku jeceshahay, because waxay ku dadaalaysaa wax weeye adiga safetygaaga iyo in mujtamaca dhexdiisa accepted aad ka tahay. Adigu waxaa rabtaa mujtamaca inaad ka dhex baxdid ood soo muuqatid oo dadka ka sare martid baa rabtaa. Iyaduna waxyaabahaas oo dhan dhibaata u aragtaa. So inta waa isla fahanay qaabka u fakarayso. So derbiyada iyo waxyaabaha iyada u jeedo waa maxay? Waxyaabaha iyo khatarta ay qaybta adiga kaa mida u jeedo waa maxay? Khatarta koowaad waxa weeye fear of responsibility, inay mas'uuliyadda ka cararayso ama mas'uuliyadda ka cabsanayso. So yes, adiga markii logically loo fiiriyo ama qaybta adiga kaa mida oo jecel horumarkaaga, laakiin inaad horumar samaysid. Qayb kastoo adiga kaa mida way jeceshahay horumarkaaga, laakiin qaybtaas adigu aad isku matalaysid, aad leedahay anigu waxaan rabaa inaan waxyaabaha aan sameeyo. Yes, markaa fakaraysa logical u fakaraysa maskaxiyan, mas'uuliyadda markaa ka fakartid waa rabtaa. Qof kastoo naga mid ah mas'uuliyaduu rabaa. Waxaan rabaa inaan qof mas'uula noqdo, waxaan rabaa inaan meel ka soo baxo, waxaan rabaa inaan waxa qabto. Laakiin qaybtaas adiga hadda aan ka hadlaynay oo protectorka ku difaacaysay waxay qabtaa fear of responsibility, mas'uuliyadda inay ka cararayso, because runtaan isu sheegno, mas'uuliyadda dhibaatay leedahay. So let's say familkiina hadda dad fara badan oo shaqeeya ma jiraan, adiga waxaa noqotay qofka ugu horreeya shaqeynayay. So waxaa la bilaabaya in hadda waxyaabo fara badan laga hafisho. Dariskaa ku wacaya, walaalaha baa ku wacaya, qaraabadaa ku wacaysa, mas'uuliyad fara badan baa dusha kaa fuulaysa. Waxa adigu aad shaqaysay kuma raaxaysanaysid, mana ku raaxaysan kartid, because imagine haddii la arko adigoo maanta gaari cusub gatay, qof qaraabadaadana uu isbitaal ku jiro. Qof kasta farta kugu fiiqaya. Waxaa leeyahay qof xun weeye, qof liita weeye, qof daciifa weeye, qof noocaas iyo noocaasa. Sidee gaari u gadan karaa isagoo walaalkiisa ama adeerkiisa in abtigiisa in adeerkiisa uu xanuunsan yahay, isbitaal ku jiro? So mas'uuliyaddu dhibaatadeeda leedahay. Yeah, so yes, adigu hadafkii waad xaqiijisay, beautiful, hadafkii waad xaqiijisay, laakiin isla hadafkii aad xaqiijisay ayaa adiga culays kugu noqonaya, dhulka dhexdiisa ku geenaya, culays kugu noqonaya. Waxaad arkaysaa dadkoo dhan inay kugu dhegayaan, hadafka waa lagugu haystaa, Wixii aad xaqiijisay waa lagugu haystaa, meel kastaba gacan baa kaaga imaanaysa. Dhammaan dadkan dhan waa dad caawimaad raba. Xagee bay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen mas-uuliyaddan adigu aad qaaday iyo hadafkan adigu aad xaqiijisay. So mas-uuliyado fara badan baa ku fuulaysa. So tusaale oo kale, maanta haddii aad jaamacad dhamaysid, daqada jaamacadda dhamaysa, mas-uuliyad iyo filasho. So mas-uuliyadda haddaa si fudud kuu dhiga, waa maxay? Waa filasho. Waxyaaba fara badan baa lagaa filanaya. So waxaa lagu leeyahay, hadda jaamacad baa dhamaysay, shaqa ma heshid bilow. Markaasaa mas-uuliyad iyo pressure ku fuulaya, pressure baa ku fuulaya inaad shaqa aaraadisid, aad shaqa soo heshid, because intaasoo sanaa lagugu soo tabcaya in haddana wax natiija a keentid weeyaan. So mas-uuliyadda way dhib badan tahay. Caqligaaga baatinkana, qaybta adiga aad ku difaacaysa, protectorkana, way fahansan tahay. So waxay kugu leedahay, "If I succeed," haddaan anigu guulaysto, "I will drown," waan quusi doonaa oo biyaha iliqi doona. So waa lagaa hor istaagaya shaygii, marnana ma dhacaysa in mas-uuliyaddaas aad qaadid, because qaybtaasa mar kastaba ku hor istaagaysa oo ku diidaysa inaad mas-uuliyadda qaadid. So shayga labaad iyadoo ay ka fakaraysa waa maxay? Fear of rejection, diidmada. Maxaan kugu dhaha? Waxyaabaha ay iyadu ku dadaalaysa qaybta adiga kaamida protectorka waa maxay? In mujtamaca dhexdiisa laga aqbalo. So hadda waad guulaysatay, yes, dadka waad ka saraysaa. Marka hadda dadkii waad ka saraysaa oo kursigan dheer iyo pillarkan iyo meeshan baa fuushay. Maa maxay? Meeshan waa cidlo, cidlo weeyaan. Saa u fiirsatay, haddaa u fiirsatay, dadkoo dhan way sheekeysanayaan, hoos bay u wada hadlayaan, dadkoo dhan hoos bay u wada sheekeysanayaan. So daqiiqadda adigu aad noqotid qof dadka ka dhex baxsan, cidlaa dareemaysaa. Lambar labana, waxyaabihii lagaa soo dhaadhiciyay xilliga carruurnimada waa maxay? Haddaad dadka ka duwanaatid, maxaa kugu dhacaya? Il xaasid, il xaasid baa kugu dhacaysa. So caqligaaga badanka muxuu kugu leeyahay? Maxaad noogu wadaa isha xaasidka? Dadkoo dhan baa kusoo fiirinaya, waa lagaa cararaya, waa lagaa fogaanaya, waa lagu diidaya, cid kula sheekaysanaysa ma laha. Bal hadda waxaad sawirtaa dhalinyarada xaafadiina ah, habeen kastaba fadhiga durarka meelaha iska fadhida, iska baashaalaysa, iska raaxaysanaysa. Hadda adigu hadda guul aad samaysid, way adag tahay inaad la dhex fariisatid, isma fahmaysaan. So cidlaa dareemaysa, because adiga guushan aad guulaysatay iyo hadafkan aad xaqiijisay, waxyaabahan cidlu kuu keenaya. So tusaale yariisa fudud baa ku siinaya. Waxaad rabtaa inaad buugag badan akhrisid oo aad noqotid qof mutacalim ah oo cilmigaaga iyo aqoontaada aad ziyaadisid. Cilmigaaga aqoontaada waa ziyaadisay. Hadda topicgyada aad rabtid inaad ka hadashid, waxyaabaha interestiga ku siinaya, dadka hore dhalinyaradii aad ku dhex jirtay oo buugagta akhrin jirin oo iska fadhiga kudirarka iyo qabiilka iyo waxyaabaha baashaalka iyo iska raaxada iyo kubadda lagala sheekaysan jiray, maadaama hadda interestigaagu isbedelay, iyaga kuma dhex jiri kartid, cidlaa tahay. Hadda in asxaab cusub aad samaysatay noqonaysaa. Haddana iyadana dhibaato wey, because dadka cusub waa dad unknown, caqliga weliba kaa hor istaagaya oo waxaan la aqoon weye. So hadda cidlaa dareemaysa. So cidladaasuu kuu diidan yahay, wuxuu kugu leeyahay fear of rejection baa didayna. Okay, haddii aan anigu marka kor u kaco, I will lose the herd, inaan dadka ka dhex baxay noqonaysa oo waan lose gareynaya ama waa waynayaa kooxdii. So cidlada iyadoo laga baqayo rejectionka iyo diidmadaas, caqligaaga baadinka wuu ku hor istaagaya, qaybta adiga ka mid ah way ku hor istaagaysaa. Shayga saddexaad waxa weye fear of visibility, in muuqashada, inaad dadka kasoo dhan muuqatid. To be seen is to be a target. In lagu arko waa inaad target noqota. Maxaan sameynaa? Adigu fiiri mujtamaca dhexdiisa, Soomaalida fiiri, adduunka o dhan fiiri, haddaad khaasatan sida Soomaalida fiiri. Daqaduu qofku bilaabo inuu horumar sameeyo, markaas wuxuu noqdaa cadow ama target buu noqdaa. Markaasaa la bilaabayaa in ceebihiisa hore la dabagalo, yes, khaladaad uu leeyahay la raadiyo, yes. Yeah, si fiican u faham waxa ku dhahayo. Daqiiqadu qof anaga naga mida uu horumar sameeyo, wax badan uu qabsado, waa daqiiqada cadow uu noqdo. Ceebihiisaa la dabagelayaa, maanta dhan waa la faagayaa, target buu noqonayaa. Oo qof kasta oo mujtamaca ka mid ah, dadka intooda badan waxay ku dadaalayaan waxa weeyaan qofkan iyaga ka kormaray oo halkan jooga in dib loo soo celiyo suu iyaga uga mid noqdo. Why baa is leedahay midaas oo dadkaa dhan targetada kaaga dhigan, cadow kaaga noqonaya? Ma dadkaa dad xuna? Ah, no, anigu ma aaminsana dadku inay dad xun yihiin, balse dhibaatadu waxa weeyaan, anigu haddaa halkan taaganahay, aan dhahno qofkan waa aniga, marka qofkan waa aniga, haddaa halkan taaganahay, marar fara badan waxaa jirta aan ku haminayay booska adigu aad joogtid inaan gaaro, laakiin waan awoodi waaye. Maadaama aan awoodi waayey inaan meeshaa gaaro, way adag tahay, laakiin inaan adiga ku soo dejiyo oo booskayga ku keeno way fududahay, because haddaad adigu meesha aadan joogi lahayn, cid i xasuusin lahayd in meesha la gaari kara ma jirto. Cid i xasuusin lahayd aniga fashilnimadeedii ma jirto. Cid i xasuusin lahayd riyooyinka faraha badneed aan rajaynaya inaan xaqiijiyo aan xaqiijin waayey ma jirto. So adiga way ciladu, adiga ay xasuusinaya riyooyinkii faraha badnaa aan xaqiijin waayey, adiga ay xasuusinaya hadaaftii faraha badneed oo aan ka caajisay, dib u dhigtay, aan awoodi waayey. Sidee adiga ku xaqiijisay?
So xalka keliya waxa weeye, maadaama anigu aan awoodi wey meesha inaan gaaro, inaan adiga dib kuu soo celiyo, saan hadda u simano oo cid marka ay xasuusinaysa aysan jirin. So caqliga bini'aadanka intooda badan sidaas uu shaqeeya. So markii target lagaa dhigay, micnaheedu maaha in adigu qof xun tahay ama qof liita tahay ama qof like dadka ka duwanaa tahay. Just waxa weeyaan dadkaad xasuusinaysaa insecurityga, amni darada iyagu qabeen iyo waxyaabihii iyagu xaqiijin waayeen. So visibilityga in lagu arko khatartaas ayay leedahay. Maadaama khatarta ay leedahay, caqligaaga baatinkana qaybtan adiga kamida ku difaacaysana partigaas way ku dadaalaysaa marka inay qaybtaas inay kaa ilaaliso, visibilitygaas iyo aragtida inay kaa ilaaliso. So maxay kugu leedahay marka? Waa iyadoo kula hadlaysa. Waa kan every time adigu aad damacda inaad hadafaad maskaxdaada ka samaysanaysaa, goal, markaasay bilaabaysaa inay tartiib kuula hadasho, whisper, tartiib bay kuula hadlaysaa, hoos bay kuula hadlaysaa. Waxay kugu leedahay: "I dhegeyso, haddii aan guulaysano oo hadafkan adigu aad sheegaysa aan xaqiijino, it will isolate me, cidlay kaa dhigi doontaa, dadkay kaa dhex saari doontaa, target bay kaa dhigi doontaa." Soo fahmaysid? Il xaasid baa kugu dhacaysa. Xataa caruurnimadaada xasuuso, maalintaad adigu dhar yara labis aad qurux badan aad soo gadatid, hooye waxay kugu dhahaysay: "Dharkan xasuus, qarso dharkan, yaan il xaasid aysan kugu dhicin, dadka indhahooda yaysan kugu dhicin, dharkan cusub qarso, meel dhigo, dadkan dharkan caadiga xiro." Waa lagu bara marka haddaad dadka ka duwanaatid inay il kugu dhacayso, lagu xasdayo. So marka waay baa rabtaa inaad dadka nooga dhex saartid oo xaasidnimadaas iyo dhibaatada noogu soo jeedinaysa, target nooga dhigaysaa? Nagadaa shaygan, nagadaa. Markii lagu leedahayna qaabkaas laguu sheegi maye, caajis baa lagugu sheegaya, wahsi baa lagugu sheegaya, hurdo fara badan baa lagugu sheegaya, cabsi iyo walwal baa lagugu sheegaya. Soo fahmaysid? Yes, beri iyo saadan baa qabanaysaa baa lagugu sheegaya. Shayga labaad waxa weye it will overwhelm me. Okay, aan xaqiijin, aan dhahna waaba xaqiijina shaygaas, dhibaatada iyo problemka ka imaanaya ma ogtahay? Hadda mas'uuliyad fara badan baa dusha kaa fuulaysa, responsibility baa dusha kaa fuulaysa, filasho fara badan baa dusha kaa fuulaysa, pressure aadan diyaar u ahayn baa dusha lagaa saaraya. Yes, dadku maxay dhihi doonaan? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa lagu sheegaya. Overwhelming bay kugu noqonaysaa, way naga tan badanaysaa baa lagugu leeyahay. Saddex, it will change who I am. Way ku bedeli doontaa. Hadda qof aad tahay, qof la yaqaanaa tahay, waxyaaba fara badan lagu yaqaanaa jira, asxaab baad leedahay. Soo fahmaysid? Waxyaaba fara badan aad qabataa jira. Shaygan haddaad xaqiijisid ku bedeli doonaa. Qofkaad maanta tahay ma ahaanaysid, qof ka duwan baa noqonaysaa. So ma rabtaa inaad qof ka duwan aad noqotid? Yes, anagu intaanaan soo ahayn, intaasoo sanaan qofkaan soo ahayn, na bedelin, waan ku qanacsannahay meeshaan taagannahay. So waad kuu diidaysaa. So qaybtaa ku difaacaysa, maadaama ay ku jeceshahay, khatartan iyo dhibaatooyinkan faraha badan ay kuu diidan tahay, iyadoo waxyaabahan ka cararaysa baa waxaa arkaysaa mar kastaba inay samaynayso self sabotage, inay adiga ku burburinayso wixii adiga ku wanaagsan ay ku burburinayso. Beautiful. So waxyaabahan waa wax yariisa, qayb yariisa oo ka mid ah waxyaabahan uga hadalno lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Haddana insha Allah waxaan maraynaa bishan gudaheeda oo bisha February ah 2026ka, waxaan maraynaa stagekii ama labaadkii labaad ayaan maraynaa. Haddana waxaa jira discount aad iyo aad u weyn oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Yuusan ku dhaafin bisha discountiga, yuusan ku dhaafin. Linkiga hoose ayaan ku dhigay insha Allah. So markaas waxay sababta u samaynaysa waxa weeye self sabotagekaas ay u samaynayso weeye in adiga ku dayeysa inay ku burburiso. So qayb saddexaad baa jirto ama arrin saddexaad oo muhiima jiro oo loo yaqaano the shadow. Waa qaybta harka adiga ka mid ah. Yeah, so harkaasi wuxuu bartaa waxa weeye, harkan waan ka hadalna, waa qayb adiga ka mid ah oo la ceebeeyey ama la diiday, lagu tusiyey inay khatar tahay qaybta inay soo baxdo. So waxaad barata qaybta inaad qarisid mar kastaba. Waa qayb adiga muhiim ku ah. Muuqaal hore naga soo hadlay baa jira. So maxay kugu leedahay? Inaad yaraatid oo hoosta ku jirta maanta dhan, oo meesha maanta aad taagan tahay inaad taagnaatid is painful, way xanuun badan tahay, laakiin waa safe because hadda waad nooshahay, meeshan waa taqaanaa. Ha fool xumaanta hadday rabto, cadaabtan waa taqaanaa. So oraha baa jirta. Orahda maxay ahayd? Adiga waxay shaydaankaanan aqoon ba ii dhaama malaga, shaydaankaan aqaano baa ii dhaama malagaan aqoon. So caqliga baatinka qaabkaas uu fakaraa. So cadaabtaan aqaana ii dhaanta jannadaan aqoon. So wuxuu ku leedahay meeshaan aan taagannahay waan garanaya inay yar tahay, inay fool xun tahay, inay xanuun badan tahay waan garanaya, laakiin waa naqaana, waa waxaan naqaana, waa waxa amniya. Saa fahmaysid? Waa waxa amniya. Okay, laakiin meesha aan noo wadid, hadafka aan noo wadid, yes, waa unknown, waxaan naqaana maaha. Wixii aanan aqoonna waa khatar, waa danger. So maxaa anaga khatar noogu keenaysaa, dhibaato noogu keenaysaa? Waana sababta shadowga qaybta adiga ka mid ay u doorbidayso in maanta meesha ay taagan tahay ay taagnaato. So marka maxaa dhacaya? Waxaan aan kaala hadlaya, haddii adigu aada fahmin, keliya maaha inaad tahay dee qof aa like ka cabsanayo guusha keliya.
Balse nimco Ilaahay ku siiyey baad inkaraysaa ama diidaysaa, because adiga awoodo fara badan adiga kugu dhexdaada ka buuxa ayaa jira. Awoodahaas iyo nimcooyinkaas iyo giftiyada iyo hadiyadaha faraha badan oo Allah subxaana watacaala ku siiyey, haddii aadan ka faa'iidaysan, aysan kaasoo dhex muuqan haddii awooddaas faraha badan Ilaahay ku siiyo, de waa adigoo aanan ka mahadnaqin camal bay noqonaysaa, adoo ka mahadnaqin camal bay noqonaysaa. So khasaarada ugu weyn midaas weeyaan, in nimcooyin fara badan iyo hadiyado fara badan oo Allah subxaana watacaala ku siiyey adiguna aadan ka faa'iidaysan. Xadiiskiina muxuu ahaa? Allah wuu jecel yahay inuu addoonkiisa, xadiis inuu yahay ma garanayo hadda, astaqfirullah, balse waa Tirmidi, I think, xadiis weeyaan. Ilaah waa jecel yahay inuu addoonkiisa ka dhex arko nimcooyinka uu siiyey. Yes, nimcooyinka lagu siiyey inay kaa muuqdaan Allah subxana watacaala uu jecel yahay. So maxaan kugu soo gabagabeynayaa? Waxaan kugu soo gabagabeynaya waxa weeyaan xalkuna waxa weeye qaybta adiga kaamid ah hala dagaalamin. Number one, waa qayb adiga kaamid ah, uma hadnaq, because iyadu waxay ku dadaalaysa waxa weeye inay ku jeclaato, inay adiga safe kaa dhigto, cadow kuguma ahan. Number one, faham qaybtaas. Number two, niyadaada bedel. So niyadaada waa maxay? Ego iyo qabaad adigu leedahay. So markasta adigu aad fakaraysid, aad sawiranaysid ahdaaf fara badan inaad xaqiijinaysid, inta badan hadafkaagu, noloshaadu ama waxay ku kooban tahay qabkaaga, adiga faa'iidada ay ku keenayso, adiga natiijada ay ku keenayso, adiga, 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 adiga. So aniga, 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 aniga weeye. Taasna qabkaaga ziyaadinaysa. At the same time qayb adiga kaa mid ah, yes, part adiga kaa mid ah way farxad gelinaysaa inay ahdaaftan goalkan ay sawirato, laakiin qayb adiga kaa mid ah, part kale adiga kaa mid ah ayaa hadafkan adigu aad sawiranaysa danger iyo khatar u arkaa. So dhibaatadu waxa weeye in mar kastaba aad leedahay aniga, aniga ka kor. Marka aniga ka kor, ka weynow, niyadaada bedel. Waxaan markaa samaynaysa u samee inay tahay nimcooyin oo Allah subxaana watacaala ku siiyey, inaad adigu blessingka iyo nimcooyinka aad ka faa'iidaysatay, in mathalan ba aad adigu aad haddaad hadafkan xaqiijisid keliga aada ka faa'iidaynay, mujtamaca oo ka faa'iidayo. Marka qaabkaad u niyeysanaysa niyadaada bedel, because niyadan ayaa kaa protect garayn doonta insha Allah. Niyadaada wanaagsan ayaa kaa protect garaynaysa dabkan uu soo shidayo qaybta adiga kaa mid ah oo sheygan adigu aad samaynaysa khatar ka warkaysa. Sheyga ugu dambeeyana waxa weeye one step at a time, hal tilaabo keliya qaad. Maxaan kuu sheegay? Because haddaad bilowda inaad hal mar isbedel ama change badan aad hal mar keentid, change aad u fara badan haddaad hal mar keentid, qayb adiga kaa mid ah, part kaa mid ah ayaa sidoo kalena khatarta uu arkayay ama dangerkii iyo khatarta uu arkayay kor u kacaysa. So markastuu khatarta arkana waa markasta uu self sabotageka iyo burburintii uu bilaabo. Okay, self sabotageka iyo burburintii uu bilaabo. So marka haddaad tilaabo qaadaysid, tilaabo yariisa qaad, the smallest step, tilaabada ugu yar qaad. Marar fara badanna waa ka hadlay. Faa'iidaduna waxa weeyaan ay tilaabada yar u qaadaysa waxa weeye si qaybtan adiga kaa mid ah oo dangerka iyo khatarta arkaysa ay tartiib tartiib ula qabsato waxaan adiga aad samaynaysa dabkan. Yes, inuu yara qandac uu yahay, uu yara kul yahay mooyaane aysan ku gubayn. Hadafkan adigu aad samaynaysidna inuu faa'iido kugu jirto. Yes, waa ognahay isbedel buu keenaya dangerka, isbedelkaasna khatar weeye, laakiin khatar zaa'id oo adiga ku dilaysa oo caqligaaga baadinkaa siduu u fakaraya maxay ahayd? Dhammaan waxyaabahan oo dhan, waxyaabahan oo dhan muxuu lahaa? Waxyaabahan oo dhan hal mar baa ku tusaya. Waxyaabahan oo qaabka u fakaraya maxay ahayd? Yes, waxyaabahan oo dhan, isbedelka waxaasoo dhan aragtiisa maxay u dhigmanaysay? Death, dhimasha u dhigmanaysay. So deathkaasaan ka bedelina. Waxaan leenahay isbedelkan, yes, wuu dhib badan yahay isbedelkan. Inaan subaxda aroorta kacana way dhib badan tahay, inaan gym aadna way dhib badan tahay, inaan waxaan sameyna way dhib badan tahay, laakiin wax anagana dilaya ma ahan. Taasna waxaad ku bilaabi karta waxa weeye small step, tilaabo yariis ah, qaybtan adiga kaa mid ah oo waxaan successkii guusha khatarta u arkaysa ay fahanto waxaani khatar ma ahan. Insha Allah waxaan kugu soo gabagabeynaya waxa weeyaan, biidn Illahi tabaaraka watacaala, inaad ka faa'iidaysan doontid fursaddan aan kusoo bandhigay oo la xiriirtay bisha Ramadaan. Bishan Ramadaan insha Allah fursadda weyn aan soo bandhigayo oo la xiriirta discountiga weyn oo bishan Ramadaan keliya ku eg. Linkiga hoos ayaan kuu dhigayaa descriptionka ama commentiga koowaad ayaan ku dhigaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kusoo biiri doontid, aadna ka faa'iidaysan doontid lixda marxaladood ee barashada nafsadda. Khayraada fara badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.